Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biirka daawada adigoo la wadaagaya saaxiibada wararka, dhacdooyinkii, warbixinada. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Qoorqoor iyo Deni oo iskaashi cusub sameynaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay durbo bilaabeen. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo iskaashigaasi waxa uu daaran yahay. Kulankii kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Aar oo baaqday, warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow, waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa wax heshiis ah oo aan anigu ogeyn ma saxiixi karo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Sidaasi waxaa sheegaya guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, oo digniino siinaya madaxda sarsare. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada, sidoo kalena qaybta hoose comment noogu dhaafaya. Kulanka kalsoonisiinta codka aqlabiyadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar ayaa markaasi dib u dhacay. Kulankii la filayey maanta inay yeeshaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, codka kalsoonida loogu qaadi lahaa ra'iisul wasaaraha cusub ee magacaaban Xamse Cabdi Aar ayaa dib u dhac ku yimid, iyadoo markaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan oo socdaan ay saameyn ku yeesheen. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo laga markaasi kala gaargaara la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka, isagoo markaasi ka codsaday inay kalsoonidooda siiyaan, wuxuuna uu haystaa ballanqaadyo badan, balse waxaa kulanka dib u dhigay arrimo farsamo. Arrimaha markaasi ee kulanka dib u dhigay ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ugu maqan dalka Imaaraadka Carabta, oo codkiisa oo 2 maalmood loogu talagalay safarkiisa markaasi gaadhay 3 maalin ama maalintii saddexaad, iyadoo aan la ogeyn xilligu uu dhammaan doono dhaqdhaqaaqiisa ama socdaalkiisa. Waxaa sidoo kale safar ku maqan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo arrimo qoys u jooga cariga dalkaasi Kenya, waxaana arrintan ay saameyn kale ku yeelatay kulankii la qorsheynayay in baarlamaanku kalsoonida ku siiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Waxaa la fahamsan yahay inaysan jirin wax walaacyo kale ah oo markaasi dib u dhigay kulanka, mana jiraan warar sheegaya inay jirto cabsi la xidhiidha in ra'iisul wasaaraha magacaaban uusan taageero haysan. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar ayaa taageero buuxda ay ka haystaa xildhibaanada labada aqal, waxaana la filayaa in cod aqlabiyad leh loogu ansixiyo sida ay xogaanu ku heleyno. Ilaa iyo hadda ma cadda xilliga uu dalka dib ugu soo laaban doono guddoomiye Aadan Madoobe, hase yeeshee waxaa suuragal ah in codka kalsoonida loo qaado ra'iisul wasaaraha iyadoo aan markaasi Khamiista aysan markaasi laga gaarin ama qorshuhu macquul ahayn sida muuqato, Jimcana fasax uu yahay golaha. Dhaqdhaqaaqyo ay heshiis ku yihiin ayay wadaan Saciid Deni iyo Qoorqoor, kuwaasi oo ka dhan ah Al-Shabaab. Kadib guuldaradii markaasi Al-Shabaab ka soo gaadhay Jimcihii aynu soo dhaafnay weerar ay ku qaadeen deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud, ayaa waxay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Maamulka gobolka Mudug iyo saraakiisha ciidamada booliiska ee labada dhinac ayaa waxay markaasi Gaalkacyo ku yeesheen kulan looga hadlayay xaaladda amni ee gobolkaasi iyo sidii wax looga qaban lahaa, garab istaagga loogu muujin lahaa ciidanka daraawiishta Galmudug ee ururkaasi Al-Shabaab kula dagaalamaya aagga deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Muduga. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee qeybta Puntland Xasan Cabdulaahi Warsame Wardheere ayaa sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in si dhow loo taakuleeyo daraawiishta Galmudug ee ku sugan jiidda hore ee Wisil gobolka Mudug, maadaama uu mid yahay in xaaladda Wisil labada dhinac ama labada maamul wixii ay ka geysan karaan oo taakuleen ah inay ka geystaan, in ciidanka halkaa jooga shidaalkooda, garaamkooda iyo markaasi waxqabadkooda aan la isla fiirino si cadowgaas islaamka ah ee markaasi Shabaabka ahi aysan ummadda u aafeynin. Gobolkana saameyn horay ayay markaasi ugu yeelanaysaa, saameyn dambe ayaysan nagu yeelan, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland oo hadlayay.
Waxaa kaloo uu sheegay in labada maamul ay ku heshiiyeen wax ka qabashada falalka dhaca gaadiidka la xiriira ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay magaalada Gaalkacyo, isaga oo intaasi ku daray inay jiraan gaadiid la kala dhacay labada shacab oo la isku celiyey. Waxaa kaloo iyana aad looga munaashaqooday booliska isku dhafka oo muddana jiray, haatanna shaqadooda gobolka ay aad u yareed, sidii booliiska loo xoojin lahaa dibna loogu yegleeli lahaa baahiyaha iyo markaasi amkaaniyaadka booliiska haysta, haddii ay ahaan lahayd xagga mushaaraadka, garaamka adeegidooda labada maamul isla fariisiyaan, maadaama booliisku isku dhaf yahay, labada maamulna uu yahay booliis u shaqeeya, iyana waa in la isla qaatay meel fiicanna warkaasi waa uu ka soo gabagaboobay, ayuu yidhi Wardheere. Gudoomiye ku-xigeenka Galmudug waa markaasi gobolkaasi Mudug ee dhinaca Galmudug, Axmed Maxamed Shire Qooqdaar ayaa dhankiisa sheegay in laga adkaan karo shabaabka hubeysan ee dadka markaasi waa dalka ka dagaalama haddii hal meel lagaga soo jeesto. Shirkan waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah oo looga hortegaya argagixisada. Argagixisada ka hortegeedu wax micno ah oo uu leeyahay ma lahan, waa la buunbuuninayaa. Dowladahana waxaan leenahay wax sida baxdo aad ku aragteen ama Wisil nooc walba waa la iska dhicin karaa nimanka ee ha la iska dhiciyo. Waxay markaasi yihiin in la ogaadaa la rabaa iyo meesha ay ka socdaan, ayuu yidhi Qoodaar. Waxa uu dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay inay xoogga saaraan soo afjaridda cidda maalgelisa kooxaha argagixisada. Waxaan leenahay waan iska dhicinaynaa, xayataa ku dhimanaynaa, Ilaahay baana wax dila, qof kale oo wax dili karaa ma jiro. Waxaan rabnaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxaana waa la afjari karaa, ha la soo afjaro, waa la afjari karaa eeyaan mashruuc laga dhigin. Mashruuca laga dhigayo ha la joojiyo. Mashruuc in laga dhigaa meel fog kama jirto, dalkana laguma dulhayn karo in shacabka lagu dulhayo cadow meel fog kama jirto, ayuu yidhi Qoodaar oo isagu markaas intaas raaciyey. Reer Mudug waxaan ku dul dardaarmayaa iska dhiciya, ayuu yidhi isagoo markaas hadalka intaa ku soo koobay. Aadan Madoobe wuxuu u digayaa madaxda sare, waxaana uu leeyahay heshiis aan markaasi baarlamaanka iyo aniga la isoo marsiinin cid saxiixi kartaa ma jirto. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka digay heshiisyada caalamiga ah oo ay dowladda gasho isagoo baarlamaanka aan lasoo marsiinin. Madoobe ayaa digniinta soo saaray xilli haatan la hadalhayo heshiiska qaadka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo Nairobi ay sheegayso in dhowaan la saxiixayo. Madoobe oo wareysi markaasi siinayay warbaahinta BBC da ayaa sheegay in marka hore ay xukuumadda soo gasho heshiisyada caalamiga ah, kadibna baarlamaanka loo soo gudbiyo si ay u ansixiyaan. Markay xukuumaddu ay soo gasho heshiis caalami ah, in baarlamaanka ay u soo gudbinaysaa oo ansixinaya, wax ka beddelaya ama diidaya, ayuu yidhi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Madoobe waxa laga weydiiyey waxa uu markaasi uga qorshaysnaa heshiiska qaadka ee Kenya ay waddo ayaa sheegay in arrimahaasi arrimo diblomaasiyadeed oo Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya yihiin, laakiin iyagu ay leeyihiin in loo keeno oo ay fiiriyaan wixii ka qaldan iyo wixii ka saxan, kadibna ay go'aanka u gaaraan. Kenya ayaa qarka u saaran inay dib u furto suuqa jaadka ee Soomaaliya, iyadoo la filayo in heshiiska la saxiixo horaanta bisha Luulyo. Wasiirka beeraha Peter Munya ayaa dhowr jeer ku celceliyey in dhowaan la fasaxi doono qaadka, isaga oo sheegay in 5ta bisha Luulyo ee soo socota heshiiska waxaa lagu saxiixi doonaa Nairobi, ayuu Peter Munya ku yidhi isagoo hadlayay hadalkaasi oo markaasi tilmaamaya in heshiiskaasi gabagabo uu daaran yahay. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, Munya ayaa markii uu hadalkaa sheegayey waxa uu ku sugnaa ismaamulka Meru oo ay ku yaalaan beeraha qaadka. Soomaaliya ayaa hakisay qaadkii laga dhoofin jiray Kenya 2 sannadood ka hor oo ay taariikhdu ku beegneyd 19kii Maars 2020, iyadoo COVID-19 loo aaneynayo, laakiin ugu dambeyntii aanan laga qaadin oo xayiraaddu ay noqoto mid permanent ama joogto ah, taasi oo markaasi keentay in labada dowladood ay ganafka isla geliyaan dhinacyo badan, taasi oo xukuumaddii Farmaajo ay ugu soo qaadanaysay in gebi ahaanba lagu cadaadiyey Kenya joojinta qaadkan, taasi oo Uhuru Kenyatta uu ku muteystay dhibaatooyin badan iyo in buuq xooggan ay ku furaan beeraleyda gobolkaasi Meru. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nugu biir daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku falanqeyno. Waxaan idiin dhaafeynaa oon idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah. Fadlan ku biiro, sidoo kalena laygareeya, qaybta hoosena commentiga noogu dhaafa daawadayaasha inagu xiranow.
Nabadino.